Mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho waxaa isbedelay oo ay dadku dareemeen horumar muuqaal ahaan aad uga duwan midkii ay arki jireen intii waddanka joogtay. Inta kalena markay yimaadeen ay runtii aad ula riyaaqeen. Waxaana hadda muuqaaladooda aad u qurux badan yihiin oo isbedelay guryaha, laamiyada, meheradaha, hoteelada, xarumihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale fanka iyo dhaqanka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ah magaalada ugu weyn guud ahaan dalka ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay wajahday isbeddel nabadeed, horumar siyaasadeed iyo dhaqaale. Sidoo kale magaalada waxaa ka hirgelay dhismooyin casri ah oo aan horey uga jirin, waxaana dib u dhis ballaaran lagu sameeyey xarumihii qadiimiga ahaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium oo hadda lagu magacaabo Banaadir, cisbitaalkii Digfaar iyo sidoo kale xarumo kale oo aad u fara badan. Qof kastoo kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Muqdisho wuxuu dareemayaa in magaaladii colaaddu isu rogtay mid nabadeed, waxaana taa ugu wacan dhismaha casriga ah ee laga hirgeliyey garoonka. Dekadda oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka ayaa isbeddel shaqo iyo mid dhismaba lagu sameeyey, waxaana haatan ka jira nidaam ka duwan midkii hore oo si fudud loogu soo dejiyo badeecadaha kala duwan. Laamiyada magaalada ayaa la jaanqaadaya caalamka horumaray, waxaana caasimaddu yeelatay ciidamo u gaar ah amniga dadka waddooyinka iyo askarta taraafikada oo gaadiidka kala haga. Waxbarashada qaybaheeda kala duwan ayaa kor u soo kacay, iyadoo dhalinyaro badan oo qurbaha ka soo laabtay iyo qaar markii hore colaaduhu ay hakiyeen haatan ay fadhiisteen fasallada iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada Muqdisho. Caafimaadka oo udub dhexaad u ah nolosha bulshada ayaa isbedelay kadib dayactir dowladda Turkigu ay ku samaysay cisbitaallo uu ka mid yahay Digfaar oo loogu magacdaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Safaaradaha caalamka ayaa dib u shaqo bilaabay, waxaana xafiisyadooda dib u furay dowlado badan oo waraaqadahooda aqoonsiga laga aqbalay, kuwaasoo isbeddel muuqaal ahaan iyo miisaan ahaan u yeelay dalka Soomaaliya oo saaxada siyaasadda dunida ka maqnaa muddo ka badan 20 sano. Hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa isfaham wada shaqeyn ah yeeshay, waxaana haatan shaqeynaya hay'adaha sharci dejinta, hanti dhowrka, xeer ilaalinta, garsoorka iyo xukuumadda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa soo laabtay wacyigii waddanka ka jiray, iyadoo fanaaniin badan oo heeso casri ah kusoo qaaday magaalada Muqdisho ay haatan aad ula riyaaqeen dadka qurba joogta ah, taasoo hiridiilo kale ku abuurtay dad badan oo aan ku fikri jirin inay soo booqdaan magaalada. Waxaana dib u bilowday tartan dhinaca fanka iyo sidoo kale dhaqanka ku salaysan.
Ilaahow oon iyo haraadba, Ilaahow ummadii idleeyo, awlaadii la anfariirtay, adiga noo soo adeeg, Allah noo soo adeeg. Ilaahow oon iyo haraadba, Ilaahow ummadii idleeyo,